Waa garoonka diyaaradaha ee magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul International Airport oo caawa jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota ay si diiran ugu soo dhoweynayaan siyaasi Mursal Ismaaciil Ciise oo ka mid ahaan jiray xildhibaanada dalka Sweden, haddana xubin firfircoon ka ah xisbiga Green Party ee dalkaas. Jaaliyadda ayaa sidii caadada u ahayd marka ay u timaado marti sharafta kala duwani inay si diiran u soo dhoweeyaan garoonka mid mid ugu gacan qaaday markii ay soo caga dhigatay diyaaraddii siday Mursal Ciise. Intaa kadib ayaa xubnihii jaaliyaddu ay halkan ka jeediyeen hadallo soo dhoweyna.
Waxaa farxad noo ah oo inaan maanta isugu imaano oon kusoo dhaweyno walaalkeen Mursal Ciise airportka. Waxay noo tahay maalin farxad badan. Intaan inka badan buu naga istaahilaa shaqooyinka iyo backgroundkiisa quruxda badan uu leeyahay iyo munaasabadda aan kusoo dhaweynay isma lahan, laakiin naga raali ahaa, baraf badanaa jiro, intaan iyo ka badanaa u qalmataa insha Allah. Soo dhawo walaalkeen.
Walaalkeen Mursal Ismaaciil Ciise oo dhinacayga taagan, aad ayaan ugu faraxsannahay imaashihiisa. Waxaana mataqaanaa muddo dheer u taagnayn sidii aan usoo dhoweyn lahayn, iyadoo jawiga maantay uu baraf yahay, laakiin regardless waxaa nagala qaalisan oo imaashaha walaalkeen aan aad ugu faraxsannahay, isagoo wax badan ka qabtay dalkii iyo dalka Sweden iyo dalka Soomaaliyaba. Marka waxaan leenahay, guddoomiye, xildhibaan, soo dhawow gacmo furan.
Waxaa caawa sharaf weyn ii ah inaan airportka Minnesota ama gobolka Minnesota aan ku soo dhaweeyo walaalkeen xildhibaan, guddoomiye gobol ka mid ah gobollada Sweden. Runtii aad ugu faraxsanahay inaan caawi aniga iyo jaaliyadda gobolka Minnesota halkan kugu soo dhaweyno. Insha Allahna waa wada joognaa, waana is arkaynaa, waana is wareysanayna.
Waxaa farxad weyn oo ah inaan soo dhaweyno walaalkeen Mursal Ciise oo nooga yimi wadanka Sweden, xubinka ahaa siyaasadda wadankaas, xubinka ahaa ee ah samafale aada wadankii wax badan uga soo qabtay, hadday tahay xagga ceelasha, hadday tahay iskuullada, cisbitaalada. Walaalkay Mursal waxaan leeyahay kusoo dhawow magaaladaneeti. Waa ku mahadsan tahay sida aad dadkaaga iyo dalkaaga wax ugu qabanaysid. Insha Allah waxaa kuu rajaynaynaa khayr. Intaa joogta waa wada kulmi doonaa. Jaaliyadii waa joogtaa wadanka, intaa waa ka ballaaran tahay. Soo dhawow, salaamu calaykum.
Dhammaan waa salaamaya walaalahay. Waxaa caawa farxad weyn ii ah oo aada iyo aad aan ugu faraxsanahay Mursal Ismaaciil oo garabkayga taagan. Insha Allah waxaan ku leeyahay soo dhawow. Haddii hawshii uu qabtayna walaalahay baa hore u sheegay, waxaan ugu noqonayna malaha, laakiin soo dhaweyntaada aada iyo aad bay noo farxad gelinaysaa.
Ugu dambeyntii ayaa isaguna uu dhankiisa ka mahad celiyey Mursal Ismaaciil Ciise soo dhoweynta halka loogu sameeyey iyo ujeeddada uu yimid gobolka Minnesota, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa walaalahayga qaaliga ah, hablaha iyo inamada iyo isugu jira rag iyo dumar ee igu soo dhaweeyay airportka Minnesota, cariga Maraykanka. Sharaf oo dhan korkiina ha ahaato. Aada qiimo weyn bay igu fadhidaa inaan idinkula kulmo airportkan ood igu soo dhaweysaan. Dabcan iyadoo ay xilli dambe tahay, islamarkaana uu daayo baraf badan oo qabow uu jiro. Sidaad sheegteen, anigu waxaan idinka soo booqday wadanka Sweden. Sweden oo keliyana maaha, waxaan idinka soo booqday wadankii Soomaaliya oo iigu dambeysay January 10-keedii hadda iigu dambeysay, oo aan sida aad ogtihiinba waxaan waqti badan geliyaa arrimaha bulshada wadankii aynu ka nimid. Saaad ogtihiinba waynu xujaysannahay oo waxaynu ku xujaysannahay, waxaa jirta qaacido la yiraahdo mar walba oo ay awooddaadu kororto waxaa kordhaya mas-uuliyadda ku saaran ayaa kordhaysa. Awooddaaduna waxa weeye cilmigaagu hadduu kordho awooddaada korortay, caqligaagu hadduu kordhona awooddaada korortay, coodkaagu hadduu kordho, waa coodku waa hantidee, awooddaada ayaa korortay. Intaasba waxaa marka ay kugu waajib yeelaysaa in aad ka shaqayso yani maqsadka nolosha Ilaahay uu kuu geliyay, inaad adeeg bulsho ama aad noqoto qiimo ugu fadhido bulshada aad ku dhex jirto. Mana aha uun wax u baahan ama istustus ama ha lagaa sheego ama rayi ama jacayl kaleeto. Waajibaadka ayaa kuu yeeray. Mar hadduu waajibaadku kuu yeerana waa inaad aqbasho weeyaan.
Waxaan aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba idinku mahad celinaya qiimaha aad ugu fadhidaan bulshooyinka aad ku dhex jirtaan, ama ha noqoto Maraykanka ama wadanka aad ka timaadeen. Aan ogahay inaad qalbigana kala jirtaan, ficliyana ula jirtaan, oo haddaba sidaa caawan warbixintaan ku helayo aad ka timaadeen kulan aad dalkiina iyo dadkiina aad ugu daqmanaysaan, aad ugu adeegeysaan. Run ahaantii noloshiinu qiimo weyn bay inoogu fadhidaa kulligeen, idinkana idinku fadhidaa. Marka waxaan idinkula dardaarmaya qof kastoo idinka midi in uu isu mahad celiyo, islamarkaana uu dhabarka uu iska dharbaaxo, una sheego noloshiisa inuu qiimo weyn uu ugu fadhiyo qoyskiisa iyo qarankiisaba, meel walba uu joogo, ama Maraykan ha joogo ama wadanka ha joogo ama wadan kale ha joogo. Intaas waxa weeye waa iga xusuusin weeye. Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto si gaara inaan ugu mahad celiyo walaashay Faadimo Cusmaan, oo arrin waxaa jirta, tusaale ahaan arrimaha caawaad igu ammaanaysaan, 2007-dii ayaan wadankii tegay anigoo rabo inaan arrimo bulsho aan arrimaha bulsho inaan daraasaad ku sameeyo. Niyad jab baan kala soo noqday, oo dabcan wixii aan ka doodayay ama aan ka fekerayay ama aan ka hadlayay dadka aan u tegey may khuseyn. Waxaan ka hadlayay waxbarashada, waxaan ka hadlayay caafimaadka, waxaan ka hadlayay biyaha oo ah waxa ugu horeeyo. Intaasiba wax kulayla kuma ay ahayn, iyagoo aan ogahay rafaadka ay u marayeen. Markaan soo noqday baan Faadumo intaan soo waca waxaan dhahay, "Faadumo, meeshii waa licas baan ka soo qaaday, anigu dib dambe igama maqlaysa." Marka waxay igu tiri, "Ni haddii aad istustus walaalo waad u qabanaysana halkaa ha ka ahaato, laakiin haddaa Ilaahay u dartii u qabanaysay ha isdhiibin." Weli marka ay maaragtay ay korontadu iga tagto, dee uu baterigu iga dhammaado, hadalkeedii baan waxaan ka dhigtaa wax la yidhaahdo bateriga maaragtay aan shidaal ka dhigtaa ama sahay ii ah. Iyadana waan u mahad celinaya, idinkana waan idiin mahad celinaya. Insha Allah waa saad u sheegteen, xilli dambe weeye, waan wada joogaynaa, waan wada sheekaysanaynaa, waynu dardaarmaynaa. Noloshaan koonkan aynu ku noolahay waqti kooban weeye. Waxaad maqli jiray wax la yidhaahdo safarkuna waa dheeryaha, sahayduna way yar tahay. Waana xaqiiqo weeyaan, yani absolutely ha dib ha ugu noqonina, geeri baa ina sugayso bilaa shakiya. Marka waa inaynu koonkan aynu macno ku yeelano, aynu ku yeelano, waana ku leedihiin, waana inaynu sii joogteen. Waan idin salaamaya, Allah idin barakeeyo. Mar kale magacaygu waa Mursal Ismaaciil Ciise oo loo yaqaan Mursal Ciise. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.